الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشركان عشركii 121 wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 19 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 32aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alkaafi. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Lkaafi kamida. Cashirka kii ka horreeyuu toos ugu xiran yahay. Waxaa cashirkii hore aynu ku xusnay cinda qowli lmawlaa tabaaraka wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Haddaynu maraynay sababu nuzuul baynu sheegnay. Waxaan nidhi waxaa jirtay niman mushrikiina oo ru'asaa'u Qureysha oo kibray, qoonsadayna fuqaraa'u lmuslimiin kuna kibray, rasuulkana u soo jeediyey hadal qaab daran oo yidhi dadka kan waa qoonsanaynaa, agtooda ma fadhiisan karno ama waa ayna qayrsanayaan, fadhi la geli mayno, meelay joogaan iman mayno, ee meel gaara noo same. Kolka aad moodid rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo goobaya kuwa kan ugaaranaya ama islaamka soo galaan in xoogaa arrintii dabadeedna Rabbi inuu arrintii ka hadlay: wasbir nafsaka maca aladiina ilaa aakhiri ilaayaat. Idan warkii waa dhammaaday, rasuulkuna abaal buu ku qabay: alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii man umirtu an asbira macahum. Haddii Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo raggii ragaa fuqaraa almuslimiin, Cabdullaahi bni Mascuud, Khabaab ibnu Larati, hadday ummadayda ka mid yihiin niman anigiiba layleeyahay la soco nimanka ilaahaasa mahadle. Daliil weyn baa meeshaa ku jira. Kolkaa qofka heer kasta hadduu joogo fuqarada inuusan ka kibrin weheshado. Waxaa jira yaa ilaah uumay oo Nabi Maxamed ka qiimo badan, isagii fuqarada gudahooda ayaa laga heli jiray. Qoladiina waa la caqibay oo waa laga daba tegay: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Idan masalkan cashirka caawa ka bilaabanayo, wadrib lahum mathala rajulayn, nin gaala waa adduunyada gacan ku haya iyo nin faqiir oo muslima ayaa labadii matalka lagu sameeyey. Matalka labaadna waxaa lagu samaynayaa adduunyo inayan miisaan ahayn oo qofka kan magac buu leeyahay, maal buu haystaa, mansab buu fadhiyaa, waa melig, wax la sheegay inayan ahayn ee adduunyo siday u dhan tahay. Matalka labaad ee iman doona waxaa lagu tilmaamay dhul abaaraha oo roob aaran oo aada ku daay. Kolkaa wax walba ka soo baxeen, 3 bilood kadibna wixii soo baxayaan gegeen, 6 bilood kadibna wixii intay madoobaadeen burbureen dabayl la tagtay. Kolka waxaa sidaasa inayan miisaan iyo tafaadul iyo qiimu midna lahayn, laguna kala korayn karaynin. Ama waxaa lagu kala korayn karaya ina akramakum cinda allaahi atqaakum, taasaa miisaana. Kolkaa labada masalyaa bay leeyihiin, halkaasay ku xiriirsan yihiin hadalkay nimankii soo jeediyeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wadrib ayuha arasuulu alkariim, waxaad u yeeshaa lahum dadkan kibray. Suuraddu waa Maki, gaaladii baa lala hadlaya. Kolkaa wixii ay markaa iyaga haysteen ay ku kibreen, ay wax moodayeen ayaa wax inuusan ahayn la tusinaya. Sidoo kale kuwan fuqaraa'ulmuslimiina qalbigoodiiyo mooraalkooda la dhisaya si ayan isu godin oyan waxaas uskagaa wax u moodin. Wadrib rasuul Allah u yeel lahum dadka idaylkii mathalan mahmaah u yeel, rajulayni laba nin baa loogu mahmaahaya oo mathalkiibaaba labada nina. Sidee weeye labada nin? Jacalnaa waxaan u yeelay liaxadihimaa labada nin midkood jannatayni laba beerood buu leeyahy. Horta beeraha ayaa guud ahaan labaa beer la arkaba gudaheeda waxay ka koobantaa si shakli handasi ah oo yaab lay beeruhu u samaysan yihiin. Xubintiiyo gudaha.
Cinab baa lagu abuuray, waxaa cinabkii lagu wareejiyey masage iyo galley iyo moordi, waxaa korkaa lasii mariyey timir, waxaa gudihii qulqulayaa keliyaal. Markaa beer la arkaba cinab gudaha ku yaal oo waxaa soonta la yidhaah oo kale hal nooc meeshii kuma yaal, cinab baa gudihii ku yaal, masagaa ku wareegsan, timir baa ka koraysa, keliyaal baa dhex booday. Jacalna waxaanu yeelnay liaxadihima labada nin midkood jannatayni laba beeroodoo min acnaabin cinabyaala. Kolkaa labada beerood mid la arkaba cinab baa gudaheeda ku yaal. Waxafafna waxaan ku koobnay humaa labada beerood cinabkii ku yiilay binaklin timir, kor bay xigtaa timirta. Wajacalna waxaan yeelnay baynahumaa cinabka iyo timirta dhexdooda zarcan masago. Kolkaa dhexdhexaadii gallay baa ku jirta, xuduntiina cinab baa ku yaal, korna timir baa ku wareegsan. Shakligeedii iyo bidhaanteedii baa la tilmaamay. Amaa beerta say u aarantay oy u baxday, kilta aljannatayn labada beer tii la arkaba aatad waxay siisay nin kale uklahaa midhaheeda. Waxa weeye mid la arkaba intay mataanaysay oy aada u dhashay oyo nusqaan iyo dhaliil midna lahayn ayay dhuunta joogtaa wey. Kilta aljannatayn labada beer tii la arkaba aatad waxay siisay, macnaa acdad ninkii lahaabay siisay uklahaa midhaheeda oo walam tadlim ma ayan dhimin minhu mirihii shay-an waxba. Waxa weeye xabad kuma baaqanin wey. Timirta si kama dambaysa u dhashay oo laantii baa lulata, masagada waa dhashay, mid walba intaasoo sabuul ay saartay. Inabka waa sidoo kale, walam tadlim walam tanqus ma ayan dhimin minhu ukligii mirihii laga rabay shay-an waxba. Sida makanisay inay sidaa u dhasho. Wafajarna waxaan dhambalnay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda naharan keliyaal biyaha daaday. Waxaa hantidiisa intaa kuma koobne, wa kaana waxaa u ahaaday lahu axadkii wey samarun mira noocan u olin male. Kolkaa markuu wixii la yaabay beerta iyo say u baxday iyo quruxdeeda ayuu mid miskiina soo waday. Wa kaana lahu waxa u ahaaday axadka samarun miro. Faqaala wuxuu yidhi axadkii beerta lahaa lisaaxibihi la jirihii muslimka ahaa ee la jiray, wahuwa isaga oo yuxaawiruhu u faanaya, waa sidii ru'asaau Quraysh iyo fuqaraa'u lmuslimiin oo yidhaahdeen nimankan xayrtaa dharkooda uusan mayrnayn, jubbadaha aanan qabin, uma dulqaadan karno. Kolkaasuu yidhi waisdhisay, ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Dad iyo dunyaba anaa kaa badiyo wey, dad iyo dunyaba, qabiil iyo caruur iyo reer iyo haweeniguma gaartid, oo waa xaggii dadka, xag dunyana waxaana beer amaad qabtaa wey. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi muslimkii la jiray wahuwa isaga oo yuxaawiruhu faantamay, ana aniga a aktaru badan minka xaggaaga maalan xoolo, hanti anaa kaa badiya, wa acazu anaa kaa sharafroono kaa gobsan nafaran dad iyo qabiil haddii la yiraa. Saas isagoo ugu faanay oo beertii daawasho iyo tamashle ugu yimid arag. Wadakhala wuxuu axadkii galay jannatahu beertiisa, wahuwa isaga oo daalimun linafsihi dulmay. Waataynu dulmi nidhi wadcu shay fii gayri maxalli, wax meeluusan ku habboonayn la dhigay ayaa dulmi la yidhaah. Aw itasarufu fiimaa laysa laka fiihi sha'nun, waxaadan shaqo ku lahayn oo la faragashado ayaa la yidhaah. Hadduu daalimun linafsihi yidhi caasi mujrima inuu yahay arag oo shareecadii buu ka booday. Daalimun linafsihi wixii la faray oo dhan buu dayacay, wixii laga reebay oo dhan buu dardaray. Waxaad ka garan doontaa hadalladuu ku hadlay. Beertii hadduu dhex galay ayuu qaala yidhi maa adunnu malayn maayo an tabiida inay dhammaan haadihi beertatan abadan weligeed iyo allaheed. Quruur nafsi ah la yidhaah. Beertii buu saa u dhowray, wuxuu yidhi tan iyo aakhirada la sheegayo tan mid dhammaanaysa maaha. Weyni waxay dhan tahay iyo say wax u dhashay iyo inta nooc oo ku taalla tan dhammaan dhammaysaba horta. Haddana qiyaamadana lagu guulguula Taasi waa guruur nafsi ah mujrim inuu yahay dadkiisa ilalaan isagu ku kooban yahay laakiin markuu gaaloobay dhagayso wamaa adunnu malayn maayo asaacata saacaddan qiyaamee la sheega qaa'imatan inay joogsanayso qiyaamo dhacaysana maba malayn maayo. Idan mulxid munkirulbacsi u noqday kolkaa gaal kibray gaal kibray. Haddana taxakum arag cala allaahi bigayri cilmin ilaahuu xukun kor saaray. Wuxuu yidhi qiyaamadan la sheegaaba hadday dhacdo aakharana liigeeyo beertaan beer ka fiican aa xagga ii jirta. Shamuu ogaaday aakhiriya waxaa jira cadaabaa u jira. Walaa in rudutu waa dhaarana laanta laamulqasamo wallaahi baan ku dhaartay lain rududtu haddii liinaqo ilaa rabbi iyo qiyaamo la ii naqana la ajidanna waxaan heli doonaa khayran beer ka fiican minhaa midaan adduunka ku taal isdhex taagan yahay munqalaban gadoomid. Wixii adduunka ku fiican aakhirana ku fiican beertaan beer ka fiicanna xagga ii jirta. Xaggaasaa labadii aynu ku maamaahaynay kolka wuxuu mathal waa ka batay isuu isu gadiyey war dheeru noqday. Mathalka war kooban xikmana ku dhan tahay wax laga yaabana muujiya oo mathal la yidhaah laakiin qisa isu bedeshay dhirirka arag intaas ninkii koobaad wey gaalkii kibray wey. Amaa kii muuminka ahaa ee faqiirka ahaa oo gaalkii u caqli celinayaa dhagayso. Qaala wuxuu u yidhi lahu gaalkii kibray saaxibuhu saaxibkiisii muuminka ahaa wa huwa isagoo muuminka yuxaawiruhu kii waxaan ku fasilnay muxaawaradii hore yufaakhiruhu isagoo u faana midkan ma faanayo ee yuxaawiruhu yujaawibuhu waa u jawaabaya. Waxay lamid tahay qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watastakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Akeegtamid wey kolkaa faan ma yaal laakiin qofba qofka kale jawaab qancisa ayuu raadinaya. Wa huwa isagoo muuminka yuxaawiruhu oo gaalka u jawaaba ayuu yidhi intaad gaf ku jirta dhegaysa awalan akafarta ma kufrisay biladii alla ma ka kufrisay khalaqaka ku uumay min turaabin adoogii aadamaha ayuu xusuusiyey oo wixii adoogaa laga uumay adna waa laga abuuray. Markii hore ilaahay carra ka abuuray markii labaadna suma carradii ka gadaal min nudfa dhacaan adoogaa tifjiyey iyo habarta allihii ka abuuray horta ma diiday. Suma labadaas ka gadaal sawaaka allaha ku simee ku joojiyey rajulan adoonnina. Saddexdaas marxalo turaaboo aadam laga abuuray iyo dhacaanoo adiga laga abuuray iyo dhacaankii oo dad laga dhigay oo hadda saan eebba uu ku simay horta ilaahay saas ku yeelay ninka kufriyey oo diiday ma tahay. Haddaad tahay qiimi malihid wa laa beertaada aan qiimi lahayn walaa bartaada aan qiimi lahayn walaa adiga aan waxba ahayn. Maliishiisuu farta ka saaray isagii baa iska hadlay. Laakin ana ayay ahayd adiga taas noqotida aniga waxaan leeyahay. Marka laakiin ana labada nuun nuunkay laakiin wadatay ee weligeedba lagu yaqiinay iyo ana oo damiirulmutakalima hamsadii u dhaxaysay aa la qaaday laba nuunay noqdeen. Kol hadday isku tal noqdeen waa la isku dhuftay. Laakinna waa ana iyo nuunkii laakiin aniga waxa aan leeyahay huwa ilaahaas aad diiday adiga ee carra kaa abuuray ee dhaxan kaa abuuray ee nin kaa dhigay ee tafiirtood beenisay huwa ilaahaas ah allahu macbuud xaqa ah rabbi asagaana i rabbi ah oo haddaad beenisay aniga asagaan ogolahay. Kolkaan nuqdada koobaad ee lagu kala tegay adiga akafarta biladii khalaqaka amaa ana aquulu huwa allahu rabbi. Aniga warkayga waxa waaye ilaaha weyn oo waaxidka ah i rabbi ah. Walaa ushrik inuu mushrik uu tilmaamay. Mar labaad waxaan ku kala tagnay walaa ushriku lana wadaajin maha birabbi aniga rabbiga iuntay axadan qof kalena la wadaajin mahaa ee asaga ayaan rabbinimo u ogolaay. Noqdadii koobaad ee lagu kala tegay oo kan mu'min mukhlisuu noqday kaana gaal kibray oo mushriguu noqday tanaa lagu kala tegay.
Beertii ima kolka weli hadalka waxaa wata muuminkii weelow la yeeleena laa lamama yeelin id goortaad dakhalta gaalow gashay jannataka beertaadaan qiimiga badan haddaad dhex gashay tacabkaaba qulta maa tiraahid maa shaa Allah. Inaad tidhaahday tan dhammaan mayso iyo ma la waynaayo iyo anaa adduunyo badan saas ma ahayn. Maa shaa Allahu yaa la yidhaa. Maa shaa Allahu macnaheeda waxalla wixii ku yaabgeliya haddaad aragtid maa shaa Allahu kaan wixii eebba rabo wa ahaana. Kolka beertan inay fiicnaato si fiicanna u baxdo ilaahaa doonay waana ahaatay saas maa dhexdii wa ereygaas erey sahlan maa. Asxaabu rasuulillaahi waxaa ku jiray nin aad u qurux badan asagoo biyo ku qabaysana oo ku dhex jirana mid kalaa soo goor joogsaday kii oo biyaha ku dhex jiroo soo yar baxay dabarkiisuu arkay jirkiisa suu u dhisan yahay iyo quruxduu la yaabay. Kolkaasuu yidhi war qurux badana kiina waa qallalay kii uu ku dhacay. Kolkuu kan yidhi qurux badana ayuu kii qallaloo biyaha ku dhacay. Biyaha laga soo qaaday banaankaa la dhigay rasuulkaa warkii la gaarsiiyey rasuulkaa meeshii yimid calayhi salaatu wasalaam. Siday waxu dhaceen halii sheeguu yidhi kana waa qabaysanayey kana waa soo kor joogsaday kanaa yidhi qurux badana kana waa qallalay. Intaanaa dhacday. Rasuulka aad buu kolay waa aantamay oo wuxuu yidhi adinkiyaa isdhammaynaa miya? Maxaad qurux badanaa u tiri? Hadduu ku yaabgeliyey oo jirkiisa iyo abuuridiisa aad jeclaysatay maasha Allahu maa tiraah. Waa la canaantay kii. Kolkaasuu yidhi nabiga qofkiin hadduu arka wuxuu la yaabo falyaqul maa shaa Allah. Maa shaa Allahu markii la yidhaah kana dembi geli maha kana dhibaato u iman mayso. Yaa tura wadaadkii maa shaa Allahu arrintiisa ay ku timid maxaa lagu daweeyey? Rasuulka wuxuu yidhi inta meel laabanteed leedahay ee dhidida soo dhaq. Kan dhididkiisiyaa la dhaqay qurux badanaa yidhi kii oo qallaloo jiifana waa lagu shabiyey waana fadhiistay. Rasuulkiyaa yeelay. Idan kelimatu maa shaa Allah wixii ku yaabgeliya noocuu noqdaba fiicana qurux badana badana weyna wanaagsana waxaasaa ku hadlin maa shaa Allahu. Adigana eed ha gelin walaalkaana ha ajarin. Kolkaa wuxuu yidhi beertii haddaad gashay tacabkaaba lawlaa id dakhalta haddaad gashay jannataka beertaada qulta maa tiraahid tiraahdeena maa shaa Allah ilaahay wuxuu rabo akaana ahaana laa quwata tabar wax lagu samaystaa ma jirto ilaa billah. Ilaah wuxuu sameeye ma ogiye makhluuq wax ma samayn karo. Allow maasaas tiraahid waxay beerta noqon lahayde. Ana aktaru minka maalan waacazu nafarna marka jawaaba wuxuu yidhi in tarani haddaad ii aragtay ana aniga muslimkaa aqala inaan yaraan badnahay minka xaggaaga maalan xoolo iyo wawaladan carruur anaanba kugula muransanayn oon dad iyo duunyo midna kuu sheeganaynin ee faxasaa rabbi rabbigay mudan an yu'tiyanii inuu rabbigay i siiyo khayran wax ka fiican min jannatika beertaada. Oo haddii dembi dhaaf iyo janno iyo xuurulciin iyo webiyaashii laysiiyo ad beerasan yeela. Marka beertaadan wax ka fiican aljannatu wamaa fiiha aan rabbigay ka suga. Amaa beertaada ilaahay bixiyey lagu garan waayey waa beer u dhammaatay. Wayursila ilaah inuu diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan dabayl naara haamadayaa la yihaa. Koonfurta kama dhaca galbeedkuu ka dhaca waa dabayl cadaab ku jira wey. Beertii ku taalleed galabta ka hoyatay caawa qabow dabaylahoo cadaaba aa ku dadaa iyadoo juguguxday aad berri imaani haamadayaa ku dhacaa la yihaa. Xusbaan waa ka dabayl cadaaba wey. Wayursila inuu eebba diro calayhaa beertaad ku faantay xusbaanan dabayl naara min asamaa irka looga soo diro oo fa tusbixa ay beerta noqoto saciidan carro keliya. Waxalla waxaan taagnaay ee cinab iyo timir iyo midhaha wixii inta la qaado inay bacaad fuurto carro soo harta beerta dhulki. Weliba haddana hadday carrada dhaqan tahay roob dambe iyo tacab galaa suuragalaha carradiina waa dhimatay cadaab Allah ku dhacay zalaqan gawaana waa.
Gawaan intay noqotay sibsiba aan geed dambe ka baxaynin zalaqan sibsiboo gawaana. Amaa keliyaashii weymo wafajarnaa khilaalahumaa naharan keliyaashii daadaay maaho aw yusbixa inuu ahaado maauha beerta biyihii waraabinayay gawran dhulka kuwa dhumbada haa'ilan in asbaxa maaukum gawran biyahaad cabaysiin ee ceelasha iyo barkadaha idinla yaalla dhulka hadduu liqo faman yaatiikum bimaa'in maciin biyo daada ayaa idiin keenow. Allahu rabbuna wa rabbulcaalamiin aa biyo daadaa noo keenow. Aw yusbixa inuu noqdo maauha beerta biyaheeda gawran kuwa dhulka gala oo falan tastadiica gaalow aadan awoodin lahu biyihii dhulka galay talaban raadin. Itaquu firaasata almu'min fa inahu yanduru min nuurillah. Qofka muuminkaa aragtidiisa caadi maaha, iska ilaaliya. Yuuna muumin idin odolasin halahaan uu sheegay sidiiyay noqotay inay noqotay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wa uxiida waa la koobay bithamarihi gaalkii beertiisa intuu sheegaa intiiba lagu koobay. Muxuu ka bilaabay? Wayursila calayha xusbaanan min asamaa dabayl cadaabaa samada looga soo diray beertiyaa la gubay. Laba fatusbixa saciidan dhulay noqotay geed taagan male. Saddex zalaqan gawaanaan geed dambe ka baxayn ay noqotay. Afar yusbixa maauhaa gawran biyaheedii toddobada arday hoos ka mareen. Khaamisan falan tastadiica lahu dalab biyo ilaah la tegey lama raadin karo beertii biyo looma hayo. Shantii ay isugu darantay waa uxiida waa la koobay beertii bithamarihi gaalka beertiisii waxaa lagu koobay intii muuminka sheegay oo dhan. Beerta arag dacfiga bani aadamka shalay muxuu lahaa maa adunnu an tabiida haadihi abada walaa tanaan dhammaanin. Beerta eber hadduu yimid muxuu yidhi fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi masiibo qofkay ku dhacda waa taqaan calaacaluhu gediya inteen ka baxa soo yeela xaggeenaada tanoo kale yaa arkay allow anaaye. Kolka gacmo gedgedinuu galay hadduu wuxuu baabaa yimid fa asbaxa gaalkii wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi labadiisa calaacalood. Khasaaraha marka gaalka gaaray waxaa ugu daran beertii ha la waayo kow asagaa lahay dhib male, dhulkiina ha dhinto dhulkanuu raadsan doonaa dhib male. Beertaan saan u baxday kharashkii galay dadaa lahaa intee laga doona. Waatii intaan deyn qaadano makiinadaan wax ku falan jirnay, shaqaalaan wax gelin jirnay, dukaamaan ka qaadi jirnay. Kolka dhibaatada koobaadee ugu daran waxaa waaye kharajkii beertaan galay intee laga doonaa. Calaacal meeshaasuu ka bilaabay. Amaa beertii iyo dhulkii dhintay labadaba asagaa lahaa. Kolka inaa la muqramuun maas inay ku fuusho oo rag luquntaada uu yeesho ood wax u weydo iyo inay waxaaga ku dhaafaan waxaa dhibaato badan. Rag inuu luquntaada muto. Fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi labadiisa calaacalood calaa maa shay dartii anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta beesadii iyo cagabcagabtii iyo shaqaalihii iyo keligii la qoday maastii waxaan la geliyey aabay. Hadduu oyna wahiya beertiina khaawiyatun waa dhacday calaa curuushiha. Geedkan timirta iyo masagadii iyo galayda dhimale iyaga dhudhun joogsaday leeyihiin, laakiin cinabka iyo qaraha iyo caleemaraha bilaabuuna iyo digirta cayayaanka cuna cariisha loo sameeya iyo qoryo geedkeedaa lagu qabtaa. Kolkay geedkaas fuusho markaasuu qarihii mirihii iyo cinabkii soo agugaa waa laalaadsana. Marka dhulka bixiddana waa halleeyaa, cayayaanna waa dhiba. Idan kolka cariishkii waa aguugay, cinabkiina waa ka kor aguugay iyo qarihii. Wahiya beertii oo khaawiyatun dhacday calaa curuushiha darsooyinkii loo dhisay ee celinayay korkooday ku dhacday. Isagii muxuu yidhi markii dambe wayaquul gaalkii xumaa wuxuu leeyahay yaa laytanii cakuya aniga isagii ishabaara lam ushrik. Kolkuu lahaa muuminkii hore uu lahaa laakina huwa allahu rabbi walaa ushriku birabbi axada ila mushrik buu kan ahaa.
قال الله يا ليتني أكو يا لم أشرك الشرك يلا أنا بربي أنك ربي أحدا محان إله قفنه شريك يلاي كل كان أبل الدبولي كائنا ما كان أو كائنا من كان مخلوق ما أوكاها مخلوق بشر رسول ملائك جن إنسي وحو أهابا من كان مشرك بوها وحو قدن جري إسعابود جري إس إلى قرب ولي ما سمى وحكا قبطان صاحب كذي ويابنيها بيرتيا لغا قبي دلكيا لغا هلي ما سال لغا قوي ما لقرب قرب. قال تعالى ربي وحيري ولم تكن وما هان له قالك فئة جماعة ينصرونه إسدوا قرقاران من دون الله وبكسك أو قبيل كي لغو فانايو فئة توا جماعة قبيل كيسي إيا غير هبل أو يوحو شيداي اسحد لهاي أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا قبيل كي لغو فانايو وحما قبلين أسقي محاجرة لله اسكبحيه وما كان منتصرا اسم مدقر جارسلا أو اسكبحيه من نقل كل تبرحما كبعدي يسوي ضعيف أو اسكبحين كريم قبيل وحكبحين أنا ملك خمسة قبقلك هنالك قرطي وحا لعين الولاية إلى الولاية تبقى هنالك الولاية هنالك الولاية وحوية بقرنمو إلى أود إلى حب لله كلمة أشكاله أدون يا آخرة وإن لنا الآخرة والأولى فلله الآخرة والأولى. كل كأدون هدين الجوب يا آخرة هدين الجربة أول يا وحتر إلى كلمة باله اللي الحق يا رنتها هو إله آخر في المنبل ثوابا أبا المرين وفقرانا يدتك ربي في مليون راحي إله أي أبا المرين وخير الله في منبلا عقوبا الدنب أهدي إلى هذا الميزاد رعده والعاقبة للمتقين إربسا أو أعلم من الجرين انت على الرميزي الرعد أسكر هي الجنة. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. إذا إربسا الله مهديه تنبدا في الجنة خير يقول حور العين وأعلمنا وحال انت لك بغضاء إسكاله وخير الله فينا بلوه عقوبا. كل كان مثل كيكوبات انت سوسعوناي ولا سموي قال كبري انت آخرة من لقارين أدونك وإيشي عكت المقول لفتي. أما قف كان مؤمنك ربي فما يرى رسول الله هايستا وحن قبني وان بابين الإيمان الصحيح والعمل الصالح جنبي شقاكم له شيطان شقاكم له إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. كل كان رأس مال رنا وحايستا قف ربي وافجيه الإيمان الصحيح والعمل الصالح. وأمرين رسول الله وياه سيدك وحفهنا كل كان أسلوب تياب كله ومثل كان لغو سمينا وذلك لغو عقل علينا أسلوب الهداية والإصلاح ترغيب إلى ترهيب إن قفك حن إلى وحو سميي إلى وحو كدنبيي قفك فيعا إلى وحو سميي إلى وحو كدنبيي أسلوب الهداية والإرشاد والإصلاح تدخل لهنونية ولا توسية ولا سوبية أسلوب كاسوة. واضرب رسول الله لهم ذلك مثلا ما أولي رجلين لبن اللقو مهماه جعلنا أن يلي لأحدهما لبدا من مذكور جنتين لبدا بيروده من أعناب عنبيالا وحففناهما أن لبدا بيرود كوكوبني وكركو كره من نخل كاتمنان باكركي كرجيرا وجعلنا أن يلي بينهما عنبكي يتمرتي لحظونا زرعا مسجاء يلي بدر كلتا الجنتين لبدا بيرتين لهركبة آتت واسيسي أكلها مرهذي أي سفي عن سيسي أدبي بحري ومرة ولم تظلم ما ينبمن منه من الأكل انتبه لا أبوري شيئا وحبك ما ينبمن سكما دنبيسي ودسي ففجرنا وحن دنبلي وقلقلايا خلالهما لبدا بيرتين نهارا كلي البياء وكان وحو هذا لو أحدك ثمر مرو أن انت كليتين وفقال وحي لصاحبه مؤمن كبرايي أيوه كهري وهو إسلا ويحاوره وفانايا أنا أنيغا أكثر بدن منك هذه حقا مالا حوله وأعز أنا كاقبسا نفرا قبيل. ودخل وحوق لي جنته بيرتيسا وهو إسلا وظالم ظلمي لنفسه نفسه ظلمي بالكفر مايو الساعة ساعة قيامنا قائمة إلى الله ولئن رددت حبين لي مكانا إلى ربي ربي إلى مكانا لأجدن وحن هني دونا خيرا متكفئنا بلن منها بيرتان منقلبا كجومت كوفيعا. قال وحوير له قالك وحوير صاحبه المؤمن كل جريه فاز المؤمن كها وهو إنسان يحاوره وجواب الرمي شركي بيه مركورة كجوابي حتى موقف في سيبو عديي حتى بيرتي بو كهدلي حتى بليشي بو كهدلي حتى وحكبك يوسف سياب له هدلي. سورة وركي سارت أولا شركي في مهم توحيد بو كهدلي وحوير أكفرت هرت مديدي بالذي الله مديدي خلقك كؤوما من تراب أصل كاذي هوري أركاؤمي ثم كجلالنا من نطفة مني كاؤمي ثم كجلالنا سواك كسن سمي رجلا أدغونينا لكن أنيغا أقول وحا أن لا يعي موقف كيسي بكاء لمركي اللواد هو إله الله معبود حقا ربي أصدعي ربي حتى مشرك تاي تاكونوا خلافي ولا أشرك بلا شريك معها من ربي أنيغا ربي إلا ولا جنها حقوق أحدا قف كاله نوح النغلبة ولو قور لم يولي لها لا لم يولي إن قورتات دخلت كشي جنتك بيرتادا قلت إلى تلاهي ما شاء الله وحي إله ربه أيها هذا لا قوة حكم جرى وحلقو كسبه إلا بالله كان ما يبوك وافجي موغي إن ترني حداث أنيقا في ملايسي أنا أنيقا إلى أقل يران بناي منك حقادا مالا حوليه وولدا عسو عرور لبنبا فعسى ربي غير مدن أن يؤتيني إنه ربي غير خيرا وحكفونا بدن من جنتك أبيك بيرتادا أو يرسل ويبدل على بيرتا كوكبرتي حسبانا تبين عذابا من السماء إركو أقدر أو فتصبح أو بيرتا نقطة سعيدا عرى سلاكا جوانا أو يصبح إنه وحاله ماؤها بيرتا بيهذا غولا كوا دلك قري أو فلن تستطيع أذن أودين له للماء بيه دنبلي طلبا هادين أو حيطة لكوبي بيرتي بأنواع الهلاك السابقة انتي روى الله سقود رأي وأحيط باللكوبي بثمره منه سيبا لكوبي وفأصبح قال كحما وحو مغدي يقلب متقدقدين كفيه لبدي سأكر على ما كي درتي أنفقه كبحيي فيها بيرتا قده وهي بيرتي ساقطة أهوكتي على عروشها درسدي لابسي كركيدا كدنتي وهذا درسدي دنتي يدينا ودعوي أو يقول حدو أركي خرابك يدمارك بيرتا كلها وقال كي ليه يا ليتني حكي أنيغا لم أشرك لوذاجن لهذانا بربي أنيغا ربي أحدا قفنا ولم تكونوا معهان له قال كي فئة جماعة هي قبيل ينصرونه بسنة قرقارا من دون الله إبوين كسك وما كان إسانا منقم منتصرا من قرقار سنة هنالك وحا قورتي بها وقتها هي مشى لجوغو الولاية بقرنينو لله الله أني الحق سجنا الحقنا واقلك ولاية لغا صفينا بقرني مرنا أن كلمة بالي أني الحق أرنتها هو أبي خير فعلان بدن ثوابا أو المرين وخير الله فعلان بدن عقوبا عرب دمين. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا. مثال كاتلبدي قف أيوكو سابسنا كل كان مثال كان دنبكي وبكداوين الدنيا دن وحيتا رنتو دي بقيسا أو كل كان الدنيا دا سداسة إن قيم مغراهن الله يسبو فانو أما الله يسبو بليا مدنا ماها. واضرب رسول الله وحدو يسا لهم أمدا مثل الحياة نلول تلمانتين Addunyaa hoosaysa waataynu maanta joogno xayaatu dunyaa tanaa la yidhaah kolkaa midaan dhow ee waktigeeda kooban yahay ama hoosaysa een qiimiga lahayn waxaa dadka ugala mid taasay u fahmaan. Kolkaa wixii la garanayo ayaa waxaan la garanayn. Haddii xayaatu dunyaa la fahmi waayey oo wax inay tahay la mooday waxaa taqaan dhegayso ay lamid tahay sida waxaa lagu miisaaliyey iyadoo isuga mid yihiin kamaa-in biyo oo kale. Uga dhig mahmaahda anzalnaahu aan biyaha dejinay min asamaa kor iyo cirka aan ka dejinay. Hadday biyo sama ka yimaadiin dhulka u waraaba maxaa dhacaya? Fakhtalata waxaa isku darmaya bihi bisababilmaa biyaha sababtooda nabaatul ardi dhul wixii ka baxayey waa isku qasmayiin. Dhulka wixii ka baxayey uu geedba geed ku darma dhulkiiyaaba la weyna sida gabar lama riimoo kale inta daaq iyo caleen madow iyo doog qariyo oo doogii fiid bixiyo fiiddii ubax bixiso ayaa waxaanoo midaba oon jamaalkeeda indhaha loo dhamayn karin ay noqonaysaa. Waa la dhaafay muddadii 3 bilood haddii la joogay wixii la angegay qoraxaa soo baxday dabaylaa kacday fa asbaxa nabaadkii dhulka ka soo dhashay wuxuu noqday hashiiman burbur qorijab burburuu noqday tadruuhu ay tuurtuurayso alriyaaxu dabaysha oo cawskii wixii dabaysha wada. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday wamaa zaala uusan welina ka zuulina uu yahay calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa muqtadiran ilaah awoodow. Haddaba labadii uu ninka ku faanay ana akharu minka maalan wa acazu nafaran kana uu yiri in tarani ana aqala minka maalan wa waladan. Kolkaa maalka iyo wiilash xataa gabdhaha gadaal u dhig labada adduunka ugu qurux badan waa labadaas. Wax kasii qurux badanna dhegayso almaalu xoolaha iyo walbanuuna wiilasha ziinatu alxayaati nolol quruxdeed wey addunyaa ee hoosaysa. Kolka adduunyadan hoosaysa quruxdeeda waa wiilashiyo maalka, laakiin maxaa ka fiican? Waalbaaqiyaatu waxa haraya alsaalixaatu ee suusuuban baaqiga ilaa agtii ku hara alacmaalu saalixa min saa'iri alcibaadaat waalqurubaat. Salaadii waa lagu sheegay oo baaqiyaatu saalixaadka way shanta waqti. Subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwa waa lagu sheegay. Laakiin intaba ka caamsan waxalla wixii ilaah ku faray oo lala yimid idaylkiibaa baaqiyaatu saalixaat. Wamaa cindakum yanfad waa dhammaana wamaa cinda allaahi baaqin. Kolka wixii camal suuban iyo iimaan sugana ee lala yimid ee alla agtiis jira aa baaqiyaatu saalixaad la yidhaah. Kolka wiilasha iyo xoolaha kuwaanaa ka fiican. Waalbaaqiyaatu arrimihii haraayay asaalixaatu ee suusuubanaa ilaan tan ma harayse wiilashiina waa dhammaanayiin maalkiina waa dhammaana adduunyana waa dhammaanaysa laakiin iimaankii suubana iyo camalkii saxiixa oo alla agtiisa yaalla aa khayrun ka fiicnaan badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban abaalmarin wa khayrun asagaa fiicnaan badan amalan yadidiin. Wadrib rasuul allah waxaad u yeeshaa lahum dadka matala alxayaati nolol tilmaanteed addunyaa ee hoosaysay kamaa-in biyo ugu tilmaan anzalnaahu aan annaga eebaa biyihii dejinno min asamaa kor iyo cirka aan ka dejinnay oo fakhtalada uu isku dardarmay bihi bisababilma biyihii sababtooda nabaatul ardi dhulka wixii ka baxayay oo fa asbaxa uu wixii dhashay noqday bilayaal kadib hashiiman qorijab burbura tadruuhu ay tuurtuurayso ganganayso alriyaaxu dabay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday falam yazal uunan kama zuulin calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkii muqtadiran alla awooda. Almaalu xoolaha waalbanuuna wiilasha ziinatu alxayaa nolol quruxdeed wey adduunyaa hoosaysay. Waalbaaqiyaatu arrimaha haraya cinda rabbika rabbiga agtii albaaqiyaatu baaqiyaadkii alsaalixaatu ee susuubanaa oo ah cibaado say u dhan tahay aa khayrun ka fiicnaan badan maal iyo banuun labadaba cinda rabbika rabbiga agti sawaaban abaalmarin wa khayrun iyadaa fiicnaan badan amalan yadidiin iyo qalbi u sheegid wey.
Adduunya haddii si guud iyo si gaarba loo tilmaamay, waxaa lagama maarmaana inaynu aakhiro taabana. Limaada? Waxa weeye labadan unbaa jirta, adduun iyo aakhira, meel saddexaad male. Waxoogaa barsakhaa la sheegaa ahna in qabriga inta la dhex yaal. Haddaad u fiirsata min naaxiya adduunya ay ku tirsantao xabaal, adduun bay ku taal, aakhira xabaal ma jirto. Min naaxiya haddaad fiirisa aakhiray ku tirsan tahay oo waxa ku jiro maytida adduun wax kuma ayle, waa ka tageen adduun oo waa la dhaxlay, waa la ambabixiyo, godaa la dhigay. Idan hadday adduunya aakhiro jirto, asagna adduunyo si yaab uga hadalay, iyadoo dhanna tilmaan taabanaysa aynu ka bixinay. Aakhiro in la taabta bal dhegayso, madhar min madaahiri alqiyaama. Qiyaamo marka la tago arrimaha la mudan doona qaarkood a kuwa kana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha arasuulu alkariim, suubana ummadaada u sheeg, yowma maalin u sheeg, nusayiru ljibaala qilowe, tusayaru ljibaalu qiro kalowe, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha. Dhulkii in la kharibo la rabaa. Kolka marka dhulkii in la kharibo la rabaa, kolkii dhulka la dhisaayo maxaa lagu adkeeyey? Buura. Wajacalnaa fi ardi rawaasiya an tamiida bikum, inayn dhaqdhaqaaqin oon leelleelinin aan loogu sugay jibaasha dhulka. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Idan awtaaddaa laga fujina. Maqaar haddaad dhisaysid see la yeelaa? Qoryo yaryaroo fiifiiqan intii la qaadoo la tagoo laba nin oo xoog badan aa midda meel lagu qabtaa. Hadday kagta see la yeelaa? Saantii in lala baxaa la rabaa. Qoryaha la siibsiiba, kolka dhulkii aan lagu dheeraa ma aho, la siibsiibayo kurtumihii. Wa yowma maalin ummadda u sheeg, nusayiru ljibaala aan buurihii socodsiinayno. Horta dhulkii lagu adkeeyey ayagiiyaa la qaada. Idan buurihii keliya lama qaadin, korkeeda wixii yaalloo dhan oo ziinatan lahu ah, aqalihii iyo geedihii iyo webiyaashii iyo baddii wixii yaa la qaaday. Haddii la qaaday maxaa soo baxay? Oo watara aad arki doontid alarda dhulkii baarisatan iyadoo caddaysimaa. Haddii naafkaan u rarnaa oo qobtan iyo garbaash iyo heeri alaab laga buuxiyey, neefkii hadduu socdo waxa kor fuulaa muuqana, asaga luguhi iyo madaxa in laga arkaa laga yaaba. Wixii ka qaad kolka caddaysimo ma aho, banaanuu ku soo dhacay neefkii rarna. Watara waxaad arki doontaa alarda dhulkii baarisatan iyadoo caddaysimaa. Haddii la caddaysimeeyo kulankii ma aho. Waxasharnaahum uunkiina waa ururinaynaa, dhulkaas caddaysimaha aanu isugu geynaa oo falam nuqaadir kama tegi doono minhum uunka axadan qofna ma jirto. Qof ama la xurmayna oo waayeel la leeyahay ama laga cabsoona, intee la kale aan tagno hebel soo bax lama dhihi kare, ama koojib iyo xeelaabo makarofia war idin raac maa iska jooga. Falam nuqaadir minhum axadan xagga haddii la tago boqor walaa suldaan walaa waalid walaa waayeel walaa mariid walaa saqiir walaa qof laga cabsoonaa mahiiba ma jiraan. Falam nuqaadir minhum axada meesha limaa iyadoo qoorta la taaga. Falam nuqaadir ka tegi mayno minhum dadka axadan qofna. Haddii la isu yimid meeshaas ulajeedada waa maxay? Alcardu cala allahi yaa la yidhaah, ummadii yaa la bandhigayaa, ilaahana loo geynaa subxaana. Wixii ka dhixi doonaara wa uriduu addoomihii waa la bandhigay calaa rabbika, adiga Muxameda ee rasuulka rabbiga korkiisa aa loo bandhigay safan iyagoo isgarba joogo, hebelaa horeeya hebelaa dambeeya male, safan iyagoo siman. Ilaaha hadlaayo marka meeshaan waxaa jooga dad aakhirada fiirsana oo ilaah dafirsana, kuwiyaa meesha yimid maxay ka soo dooneenna? Adinkay dhihi jirteen ma aho qiyaamo ma jiro, baxsi ma jiro, jaza ma jiro, xisaab iyo abaalmarin midna ma jirto. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna annagii eebbaha noo timaadeen. See waaye? Kamaa sidaad u timaadeen aan khalaqnaakum idiin uunay awala mara, markii hore. Haddii la dhashay see la ahay? Waa la qaawanay ma aho, maro ma jirin, kaba ma la qabay haddii la dhashay ma jirin, beejo ma goonayn ma jirin. Sidiyaa lagu imaana wixdii madaxa ku tiilay iyo qaawanaan beejadii iyo kabihii. Suubanaha yidhi: yuxsharu almar'u Dadka waa la kulmina curaatan xufaatan gurlan. Umuna Caaisha naxday qof gobay ahay oo waxay tihi haddii la qaawan yahay la beejo qabo meel la isugu yimid habeeri tahay ma la isdadaymoonaayo. Yaa rasuul Allah yanduru bacduhum bacdan ma la isfiirfiirinayo. Yaa Caaisha alamru akbaru min daalikaas. Markii intaas waa ka weyn yahay wax beejo dan kale male, wax ama daba fiirina ama gobol fiirina ama dan kale male. Hawsha taas waa ka weyn tahay inuu qof kale kusoo fiiriyo daa adaanba fiirinay adigay kugu taal aanba fiirinaynin. Wasadaqa allahu fii qawlih xagga suurad baynu ku soo marnay kolkii dadka meesha la keena muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawa ishaaba jaq wareeri saanayna u taagmi khaashicatan absaaruhum maxay la taagmi waxayna arkin oy la yaabanayd oo dadka qaar diidana aa horteeda yaal hadday fiirisay macdo mid ka darana waa kan, mid ka darana waa kan, isha intay jaq wareerto oy saan u dhisanto aan hoos balladayeyn tashkhasu fiihi alabsaar indhihiyaa taagma. Idan saan idiin abuurnaad ku timaadeena bal ukaadii inaad sidii ku timaadeen zacamtum mushrikiinta lagu afnaqay zacamtum waxaad ku been hawaasteen anlan najcala inaanan yeelayn lakum idinka mawcidan ballan. Ballankan la isugu yimidaa lagu xisaabtama inuusan jirin taa dhihi jirteen maaho. Bal wixii qiyaamo ogola ee aakhira rumaysnaa ha yimaadeeno intii lii beensanayd maxaad soo doonteen. Marka yaa bulay taqriic iyo tawbiikhaa la yidhaa qof lala hadlay run loo sheegay ku carafa qala waayey ku wax qaybsan waayey oo runtii joogsaday adaa la aadaa maaho. Shalay maxaan kuu sheegaa maxaan ku yidhi soomaa kolka waa cadaab nafsiya nafta iyo maskaxda iyo maanka ashiidma anlan najcala lakum mawcidan. Halahan haddii loo gudbiyeyna hawshii dhabta ahayd baa loo wareegay xisaabtamidda ahayd in qof la arkaba buuggii lagu qoro camalkiisa gacanta laga geliyo in kaana mu'minan fabiyamiinihi wain kaana kaafiran fabishimaalihi. Wawudica alkitaabu buuggii camalka lagu qoray aa la dejina. Intee lagu dejina? Gaalada gacantoodii bidixe, muslimiinta gacantoodii midige aa lagu dejina. Haddii lagu dejiyo midkaan muuminka ah kolkii horeba niyasamiyaa jirtay adduunkana waa ku dadaali jiray markii midigta laga siiyo haa muqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya wa amaa midkan gaf iyo gardarro iyo gaalnimo wuxuu geystiyooda kitaabka haddii loo dhiibaba intuusan kala bixinin wadnaha qarqara. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi fatara waxaad u jeedi doontaa almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa mushfiqiin iyagoo cabsoona. Maxay ka cabsoonayeen? Mimaa wixii fiihi fi lkitaabi ku yaal alkufru waalmacaasi waartikaabu dunuub waaldulmu waalfasaadu waalkharaab wixiiyaa meesha ku yaal wanaagba ma uusan samayn. Kolkaa mimaa fiihi uu la cabsoona cabsi waxa kuma taal kitaabkii garka marka laga geliyo wixii ku yaal waa akrina. Wayaquuluun waxay dhihi doonaan mujrimiinta yaa waylatanaa hoognayoo ba'nay maa lihaada alkitaab kitaabkan maxaa ugu wacan laa yuqaadiru aan ka tegin sagiiratan gafyar walaa kabiiratan gafbayn ilaa axsaaha inuu koobay moogiye. Wawajaduu waxay mujrimiin helaan maa wax alla wixii ay camiluu adduunka ku sameeyeen xaadiran isagoo diyaara. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaa ma dulmo axadan qofna ee waxaan meesha ku yaal wixii la galabsaday. Markaa madhar min madaahir alqiyaama waa dhamaatay. Waxaa nala xusuusinayaa innagiiyo odagii ibliisa eed ka dhacday adiga ninkii eed kaa galoo ku xumeeyiyo aabbaha kii xumeeya kee daran ka aabbaha xumeeyaa daran. Adiga wixii ku gaari waana cafin kartaa waana arsan kartaa laakiin adoogaa qofka ku dheelay kaas maad weligaaba qaboobiba. Kolka ibliisoo adoogii ku dheelay idinma idiin daarsan maa daba kacdeen ceebtiina wa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaad ummadda u sheegtaa id goorta qulna aan nidhi lilmalaa'ika malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama taacatan liamri. Aadam kolkii loo sujuuda awalan aniga eebbaha warkaygiyaa la fulina ilan usjuduu liaadama axadka yidhi aniga eebbaha ma aho.
Kolka kan waa ka roonahay wuu idhaamaa, waxaas looma baahna. Amarka qaado, usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama u sujuuda. Maxaad ugu sujuudaysiin? Taacatan liamri, warkaygaad ogolaanaysiin, wa taxiyatan lahu. Isna waa oday muxtarama, macallinkiinii wey, masaa'ilkaad garan weydeen waa kii idiin sheegay. Kolkaa isna salaama, anigana amarkayga fuliyow. Malaa'igii agtooda warmayaan, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amray yeelaan, amarka eebbay fuliyaan. Fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa ibliisa, wejiska waa diiday, malagna ma aha, meeshuu joogay kaas ma ogiye. Kaas muxuu ahaa? Ibliis malaa'igtuu ka mid aha, ka mid maaha. Ibliis malaa'igta ka mid maaha. Daliilkeedii caawadaysa afar shayba uga mid maaha. Awalan min naaxiyati alkhilqa, xagga abuuridda ugu mid maaha. Maxaa jira? Almalaa'ikatu khuliquu min nuur, iftiinaa laga abuuray, wa ibliisu khuliqa min naar. Maxay ku kala tageen? Aslulkhilqa, abuuriddii horey ku kala tageen. Isagoo naar laga abuuray, qur-aankaa ku dhawaaqay, malaa'igii nuur laga abuuray, xadiidka saxiixa ku dhawaaqay. Idan abuuriddii koobaaday ku kala tageen. Haadihi waaxida. Taaniyan, malaa'ig ma tanaasusho, isma dhasho, farac male. Amaa isaga caawad ilmihiisii arki doontaa, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Kolka odagan waa beermaa, waa isdhalaa, malaa'igii isma dhalaan. Labay ku kala tageen. Saddex, malaa'igta laa yacsuuna allaha maa amarahum, amaa ibliis waa kan ilaa sujuudiisii diidan. Masiiran iyo maalan labadaba waa ku kala tagsan yihiin. Malaa'igta min ahli iljanna ilaa weligood macaasin, wa ibliis min ahli nnaar. Idan abuuriddii ka soo bilow ilaa aayatiinkoo kana naar la geyna, iyadana janno la geyna. Dhaqanka adduunyada oo ibliiska uu wax cuna oo wax caba oo wax guursana, malaa'igii wax ma cabto oo wax ma cunto oo wax ma guursato oo wax ma dhasho. Isagiyo caasiya iyagoon caasiya lahayn, abuuriddii asala oo isagana laga abuuray naar, iyana nuur laga abuuray. Ibliis laysa min almalaa'ika, ha khaldamin, ilaa qowlkiisii dhagayso. Ilaa ibliisa aa sujuudii diiday, muxuu ahaa? Kaana min aljinni. Markii intaan ka cad xaggeed ka keenaysa jinniguu ah, wax daranu kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni, reerkaasuu ka mid yahay. Wuxuu ku darsaday fafasaqa, waa ardaaloobo can amri rabbihi, rabbigiis amarkii usjuduu liaadama la yiri uu ka fallaagoobay, bannaankuu ku dhacay. Meeshaas ba haddii lagu kala dhintay, afatattakhiduunahu, annagiyaana lagu soo jeestay, afatattakhiduunahu, ibliis maad ka yeelanaysiin iyo wa duriyatahu, ilmuhuu dhalay, awliyaa gacal. Ibliis iyo ilmihiis aad ka dhigateen gacal idin hogaamiya, warkoodaad qaadatiin, ka dambaysiin. Fiqi buraalihii iyo wadaadihii iyo reer Sheekh Xuseenkii iyo wixii la sheegi jiray ma aha. Ilmo shaydaana idin hogaamiye ma aha. Aad leedihiin jiray sheegeen, daway sheegeen, sadaqay sheegeen, caafimaaday sheegeen, qofkan meel laga qabtay sheegeen, meel looga yimid iyo badbaadiisa. Waxaasna sidoon asaas lahayn oon ibliis iyo shaydaan midna la arkin, laakiin annagaa isu dhiibnay ma aho. Haddii kale alkufru waalmacaasi, gaalnimada iyo zinada iyo xanta, tuuganimada, dilka, dhaca, khamri cabka, waxaas yaa noo wada noo hogaamina? Ibliis iyo ilmihiis ma aho. Idan ninkii idin cadowga ahaa aad adinkana hoggaanka u dhiibateen, ceeb wa. Hamsada litawbiikhi wataqriici, canaan iyo guulguul, watashniicu xumayn. Afatattakhiduunahu, ibliis maad ka yeelateen iyo wa duriyatahu, ilmuhuu dhalay, awliyaa gacal idin hogaamiya. Mushkila hadday timid min duuni anigii allah ima rabtin miya? Oo aniga weli iga yeelan maysiin, anigii waa iga furateen, asagaad ku xiranteen. Caqli darradiina wahum ibliis iyo ilmihiisa lakum adinka bani aadamka caduwuna idin yihiin. Dabaalnimo maaho, kolkaaga see loo raaca, see loo jeclaana. Kolka meeshii maxay noqotay? Markii laysku dhiimiyey, laysku dhalaaliyey, Meeshaan bedel qaadasho wey. Anigii Allaha ee idin abuuray, idin dhaqaalaynaayay, shar iyo khayrba gacanta ku hayay, waa i tuurteen, Ibliisaad qaadateen. Idan anigiyo Ibliis aada isku bedelateen, bi'sa lidaalimiina bedela tacabkiinba. Kolka subxaanahu caza wajalla bi'sa linnaasi ma dhihin. Maxaa jira wixii Rabbi rumeeyee raacay oo insha Allahu ka mid nahay, ma anan bedel qaadan Ibliis toddobana allaa ku taal. Laakiin lidaalimiina la yidhi, inta dhaalimiina ee gardarrada ku socota Rabbiyay tuureen, bedelkii Rabbina Ibliisay qaateen. Canaan noocii ugu dambeeyey wey. Wahum Ibliis iyo ilmihiisa lakum idinka caduwun saqiir gowracay idin yihiin. Biisa waxaa baas leh lidaalimiin dulmi falawyaalka bedelan bedel qaadashada ay Ibliis eebbe ay ka bedel qaateen inkaaraa kuwaas ku dhacday. واذكر رسول الله وما دوشك يوما مال نسير الجبال أنبورها قادي دونو تسير الجبال بوريه لسعودسين دونو dhulka korkiisa laga qaada iyagiyo wixii kale ee dhulka korkiisa fuulay ee suuradda awalkeeda lagu soo yiri innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa, wixii kulligiis waa la qaaday. Wataraa waxaad arki doontaa alarda dhulka baarizatan iyadoo cadaysimoo qaawan oo muuqata. Kolkaasna waxasharnaahum uunkii aan soo kulmina oo falam nuqaadir kama tegi doono minhum uunka axadan qofna. Wa curidu uunkiyaa la bandhiga calaa rabbika adiga rabbigaa korkiisa alloo bandhigaa safan iyagoo isgarba jooga. Wayuqaalu lahum can qibalillah ilaa xaggii waxaa looga dhihi doonaa laqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna noo timaadeen kamaa sidii aad noogu timaadeen aan khalaqnaakum idiin abuurnay awala mara haddaad dhalateeno adinkoo qaaqaawen oon kabo iyo dhar iyo wax qabin wixdii idinku taalloo beerteqaba aada noo timaadeen. Bal imaatikan jooji ee zacamtum waxaa qaarkiin ku been hawaasay anlan najcala inaanaan yeeli doonin lakum idinka mawcidan wakti laydiin ballamay oo laydinkula ballamay imaatinkan. Wawdica alkitaabu buuggii lagu qoray camalka waa la dejiya, qofba gacantaa loo saara. Fataraa waxaad u jeedi doontaa almujrimiin gaaladii dembiyada waaweynay inay mushfiqiina cabsanayaan mimaa wixii bay ka cabsan fiihi ku yaalay buugga oy hore u galabsadeen min alkufri waalmacaasi. Wayaquuluun hadday akriyaanna aflabadiisay dhawaaqayaan yaa weylanaa hoognay wey maa lihada alkitaab kitaabkan maxaa ugu wacan buuggii ay sheegayiin an laa yuqaadiru ka tegin sagiiratan gaf yar walaa kabiiratan gaf weyn ilaa axsaaha inuu koobay maahaane. Sababkay u yidhaahdeen waa gar. Wawajaduu waxay heleen maa waxalla wixii ay camiluu sameeyeen xaadiran uu goobjoog yahay diyaara oo walaa yadlimu uusan maagayn rabbuka rabbiga axadan qofna biziyaadati sayi'a fii sayi'aati lagu kordhiyo maya, walaa binaqsi xasana min xasanaatihi laga dhimana maya. Wadkur rasuul lagu sheeg ummadda id goor qulnaa aan hore u niri lilmalaa'ika oo waxaan u niri usjuduu malaa'iga loo sujuuda idinku amarkayga fulina Aadamna salaama liaadama u sujuuda. Kolkaa bushiyaal badan oo owhaama oo haddii ilaa keyrkii loo sujuuda ma la gaaloobayo, hadduuse Ilaahay ku farin wa hadduu ku fara seed u gaaloobi amarkaad fulin asagaa yidhi asna waad ogaatay yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid wuxuu rabuu fara. Idan usjuduu liaadama u sujuuda fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa Ibliisa oo sujuudii diiday. Kaana Ibliis wuxuu ahaa min aljinni jinniga asturanuu ka mid yahay. Fafasaqa waana fallaagoobay can amri rabbihi rabbigiis amarkii uu faray inuu sujuuduu ka fallaagoobay. Yeeli mahaayuu yidhi bannaankuu ku dhacay meeshaasaa lagu kala dhintay. Kolka waxaas Ilaahay abuuray caasiyay kala dhinteen aad sababkana idinkala haydeen colna idiina aad waayeel ka dhigateen miya ama waa iga tagteen miya? Afatattakhiduunahu ma waxaad Ibliis ka yeelateen iyo wa duriyatahu ilmuhuu dhalay aada awliyaa gacal hogaamiye ka yeelateen min duuni aniga Allaha ka soke. Wahum Ibliis iyo ilmihiisa lakum idinka ay caduwun col xiira xiiraa idin yihiin. Bisa waxaa baas leh lidaalimiin inta dulmiga fasha waxaa u baas leh bedelan bedel qaadasho ilaah Ibliis laga bedel qaato.
Badaluhum haada kanay ilaah ka badal qaateen Ibliis oo Ibliisna qaateen allana tuureen adaalimiinta intay bedel sameeyeen bedelkii ugu xumaay midkan waaye. Wallahu aclam.